Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay hay'adaha maaliyadda dalka sida Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Xisaabiyaha Guud. Kulankan ayaana waxaa looga hadlay daahfurnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dalka iyo joogteynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka iyo kharashaadka wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda, iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeyneed ee dhexdooda ah iyo dardargelinta howlaha deyn cafinta dalka.
Shirka waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlaha maaliyadda, gaar ahaan ilaalinta habmaaliyadeedka. Runtii annagu haddaan nahay hay'adaha maaliyadda ka shaqeeya, gaar ahaan bangiga dhexe, shaqada iyadu waa tii aan awalba wadnay. Haba yaraatee wax raad ah ama saameyna kuma laha doorashooyinku. Doorashooyinka hay'adaha u xil saaran ayaa wada. Annaga waxaan u xil saarannahay in la bixiyo kharashkii dowladda, dakhligii dowladdu soo xaroodo, loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo sameyn jiray. Taana sidii aan awalba u wadnay baan u wadnaa, waana taata uu ra'iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyey inaan sii xoojino. Marka hadalkii oo kooban, wax raada kuma laha. Waqtigii la bixin jiray mushaharka ayaa la bixinayaa bisha 24-keeda, sidii bay u qaadan doonaan mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Shaqaalaha wasaaraduhu sidii oo kale ayay u heli doonaan. Doorka bangiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaas ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Xagga barnaamijka deyn cafiska, dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay, in ay hay'adaha dowladdu, gaar ahaan hay'adaha uu ka mid yahay bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, ay qaataan doorka ay leeyihiin oo ay sameeyaan reformskii looga baahnaa, oo ay ugu weyn tahay in kharashka iyo dakhliga la iswaafajiyo iyadoo la raacayo shuruucda u degsan ee dalku leeyahay ee lagu bixiyo kharashyada. Taasna ra'iisul wasaaruhu aad buu noogu baraarujiyey, waana shaqadii aan runtii isla qaban jiray awalba oo aan sii dardargelino.
Deeq Macni Jinow Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.